Isagaa president iyo prime minister waxba isaga isku ah. Waa bal warran buu yidhi. Waxaan ku idhi, dhegeyso, waan garanaya, af Carbeed baan ku idhi, ina raa'ida laa yakdib ahla. Marka horseed laguu diro ama waxaad odhanaysaa waa reerka ku soo raraay, roob baa meesha ka daayay, ama waxaad leedahay meesha la iska daayo. Anigu waxaan idin leeyahay Soomaali weyntiinu sheegayna inagama horraysee reerkaa la daayo. Way yar cancanaantado berigii hore islamka wixii activitygaygu ahaa dee aan ahaa extreamka ahaa buu igu yar cancanto. Wuxuu dhegeyso, baarlamaanka waan ku shirinaya, waxaan aad ii sheegayso iyaga u sheeg. Meesha maxkamaddu tahay yaa nala keenay. Marka waxaan ku yidhi dhegeysta, mahmaahadaydii horan kusoo celiyey. Waarnimayo anigu waxa meel aad tagtaan laba qabiil baa meesha isku haysta, Soomaali weynaynu ka gaadhaynaa ma jiro, adeer inaga daaya waxan oo reerku ha nagaado, bal mar dambe uun ha la eego. Nin Cabdilaahi Qablan la odhan jiray oo Sanaa ka yimaada yaa iga daba kacay. Wuxuu yidhi, subxaana Allah, war ilay geed qolofi ka dhacday, laysma inanku geed qolofi ka dhacdayoo inankan wuxuu ina leeyahay anaa military academy ka soo baxadoo anaa qualified ahoo General Daawud waa nin boliisihe, militariga aniga halayga dhigi wayna leeyahay. Waan odhanba wax caynkaas. Tii baa laysu kay daba weydaartay. Cali Garaad baa ku xigay, naftu iga saaray. Dadkii kalaan eegadoo cid ila hadlayaba odhanaya bus ma jirto. Maxamed Xajimaan ragga eegay markuu arkay inaan cidina hadlayn iyo wuxuu yidhi, war inayow ku maqalay, annaga mas-uuliyad nala taallay, adigu hadalkaagii sheegtay iska tag. Mar allayaale marka intaas dhacay anigoo lugaha jiidaya oo isla waxbaad ummadaadii wax wanaagsan baad u sheegtay, yaa waxaan tegey Jones nin la odhan jiray, Maraykan Ingiriisi baan ku noqday. Markaasuu shalay markii aanu kuu imanaynay airportka kugu nimi, barsaab kugu yimi, sababtaad na diiday maaha. Iminkana waxaan jeclay inaan militarigii ku noqdo, militarigii la igeeyo, officer baan ahay. Karal baa gacantuu qabtay, nin Karal la odhan jiray buu ii geeyey. Karal baa isna igu tiiqtiiqsaday. Ha, markii aanu ku doonaynay, markii aanu caynka samaynay, waa soo tadiiday maaha caynkan. Marka wuxuu la hadlay barasaabkii. Barasaabkii wuxuu ku yidhi, waraaqa soo qoro, let him explain himself, ha soo toobad keeno oo kala ah. Nin reer Megaag Samatar iyo oo noodka qori jiray, Yuusuf Ismaaciil Samatar muxuu waxaa la odhan jiray, yaan u tego. Waxaan doonaya arji caynkaa iyo caynkaas iyo caynkaas inaan qoro. Markiiba uu ii soo saaray. Tii baan ula tegey, Ingiriiska u noqday. Markaasu wuxuu yidhi, 3 bilood horta adigu daaqad baad ka soo gashay buu yidhi, meesha militariga Soomaaliya Scout ma tihid adigu. Marka 3 bilood dabadeed ama 4 bilood dabadeed Queen Elizabeth baa loo diraya arjigaaga. Saraakiisha Queen Elizabeth baa soo satisfy garaysoo soo saxeexda. Hadday ku aqbashana adigaa ilaah baa waa fiican, haddii kalena dee waxba heli maysid. Barasaabkuna kuma samayn karo. Barasaabka booliiska, ninkan sarkaalka booliiska ah iyo isagoo approve garayn karaa, laakiinse haddaad mar military tahayba Queen Elizabeth baa tahay yaa kusoo approve garaynaysa. Malaa 3dii bilood 4 bilood markii ka dambeysay baa laga yeedhay. Kasar waa lagu doonaya. Kii securityga kaxeeyey, Karar baa laga geeyey. Kuwii congratulation, queenkii way kusoo aqbashay. Marka iyagu waxay isleeyihiin markaa ninkan highly trainedka ah hadduu shacabka idinku jiro, uu dadkan ku sii dhex jiro, balaayo buu keenaya, iska meel iska meeleeya. Barasaabkii ayaa la yidhi waa lay keeno. Wuxuu yidhi, tomorrow waxaa lagu dirayaa Goryacawl, asalkaaba Hargeysa kusoo noqon maysid iyo meel kale toona, dhibooga Goryacawl baad ku jiraysaa, ogow trainingkaasoo ku dheysa caynkaasoo. Goryacawl baa la igeeyey. Goryacawl markaan tagnayna Afar sarkaal oo kale oo Ingiriisaan ka mid noqday. Adigu anigoon meel la soo marin super scale wax la odhan jiray yaa noqday. Fardaan yeeshay, ey baan yeeshay, nin sarkaal madow un baan noqday un. Maalintii dambe annagoo halkayga iska jooga yaa la yeedho. Waxaa la yidhi waxaa yimi Xasan Kayd iyo nin Maxamed oran jiro Sandhurst meesha la yidhi ku jiray. Markaasaa la yidhi kaale, waan imi. Yaa halka jooga? Waa laysoo taandheeyey: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cali Garaado wasiir difaaciga, barasaabkii Mark William oo militariga haystay. Yaa layn baasaa loo fadhiya. Markaasa warinayow, waa laysoo taandheeyey, waa lay wadaayo, koofiyadii wixii waa layga qaado, halkaa layga dhigo, waan taagnahay. Markaasu Maxamed wuxuu igu yidhi, xidig baa lagaa rifay. Maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen nimankii Sandhurst way soo noqdeen, xidig xidig bay leeyihiin. Markuu intaa mariyu iyuu barasaabku qaatay hadalkii. Wuxuu dhegeyso, adigu daaqad baad ka soo dhacday, Ilaahayguna haddii sarkaal lagaa dhigay, Ilaahay xamdi naq. Nimankan waa nimankii loo diray traininka Sandhurst, adigana meelkaad ka timi. Marka iyagaa seniority-ga kaale, xidig baa lagaa rifayaa. Seniority-giina ila waan ka soo horreeyey, way kaa leeyihin. Markaas waxaan ku yidhi.